Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonnaa waddamada Carabta iyo inta saacadood ee mid kasta uu soomo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ka bilaabayaa dalka loo yaqaano Tunis. Tunis waxaa laga soomaa 15 saacadood iyo 30 daqiiqo. Waxaa ku xiga dalka loo yaqaano Jazaa'ir, waxaa laga soomaa 15 saacadood iyo 30 daqiiqo. Labadaa dali waa isku mid. Libiya waxaa laga soomaa 15 saacadood. Urdun waxaa laga soomaa 15 saacadood. Lubnaan waxaa laga soomaa 15 saacadood. Masar waxaa laga soomaa 15 saacadood. Falastiin waxaa laga soomaa 15 saacadood. Ciraaq waxaa laga soomaa 15 saacadood iyo badh. Kuwait waxaa laga soomaa 15 saacadood. Qatar waxaa laga soomaa 15 saacadood. Waddanka loo yaqaano Baxrayn waxaa laga soomaa 14 saacadood iyo badh. Imaaraadka waxaa laga soomaa 15 saacadood oo buraa. Sacuudiga waxaa laga soomaa 15 saacadood. Dalka loo yaqaano Cumaan waxaa laga soomaa 15 saacadood. Suudaan waxaa laga soomaa 14 saacadood iyo 20 daqiiqo. Dalka loo yaqaano Yemen waxaa laga soomaa 14 saacadood iyo 27 daqiiqo. Juzur Qamar dalka la dhaho isagana waxaa laga soomaa 13 saacadood. Waddanka loo yaqaano Mauritania waxaa laga soomaa 14 saacadood iyo 32 daqiiqo. Dalka loo yaqaano Maqribna waxaa laga soomaa 15 saacadood iyo badh. Soomaaliya oo ah dalkeenana waxaa laga soomaa 15 saacadood, 13 saacadood iyo badh. 13 saacadood iyo badh baa laga soomaa. Haddaba talayaab kale, tuulo yaroo ku taala dalka Cumaan oo magaceeda la dhaho Wakaan, una dhow magaalada loo yaqaano Batina, waxaa laga soomaa oo keliya 3 saacadood. Magaaladani waxay badda ka sarreysaa 2000 oo kilomitir joog ahaan. Dadkeeduna waa dad beeraley ah oo soo saara noocyada kala duwan ee dalagyada, sida khudaarta iyo waxyaabaha kale lamida. Waxay qoraxdu dalka usoo baxdaa magaalada yar 11-ka aroornimo ayay usoo baxdaa. 11 markay saacadda inoo tahay, markay inagu shaqooyin ka rawaxno ama ku dhowna inaan ka rawaxno bay usoo baxdaa. Waxayna ka dhacdaa 2:30 duhurnimo bay ka dhacdaa. Marka waddankaas magaalada yari waxay socontaa oo keliya 3 saacadood. Muuqaalkeena maanta intaas baynu kula wadaagayaa. Waad mahadsantihiin. Hadday tahay markii horeysa ina soo booqato, ha ilaawin deyntii subscribe-t, like-t, share-t, intaas nagu dhiirigeli. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.